Boon xaalad baa ka taagan reer Boon. Reer Boon waxay taageereen isbeddelka mar hore oo badan oo aan Boon ka campaign garaynaya. Waxaan hadalladeeda ku daray kala qaybsanaanta shacabka Boon deggan waxa sabab u ah xisbiga Kulmiye. Horaan iniigu ballan qaaday inuu inaga dhammaanayso. Waxaa inoo hadhay 13-ka Disembar, marka madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenku xilka la wareegaan, reer Boon iskuduubnidoodii way soo noqonaysaa. Anaa inii caddaynaya, xogayii ugu sarreeyey beeshaan ahay. Dhammaan isbeddel doonka gobolka Awdal qabiil ka maqan codka lagu doortay xisbigan Waddani ma jiro. Qabiil ku faanayaana ma jiro, cid looga sheeganayaana ma jiro codadkaa ku dhacay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay dhammaanteen innagoo isku duuban aynu ka shaqayno sidii aynu ula shaqaysan lahayn dowladda cusub. Doonayay inaan maayir ka noqdo Boorama, sida Cabdikariin Hargeysa u hagaajiyey inaan Boorama u hagaajiyaan doonayey. Markaan Sudan ka imiday, xisbiga Kulmiya ii diiday, waa lay xidhay. Ee Somaliland wixii dhacayna doorasho ma ahayn, afti qaran bay ahayd oo lagu diidayay xukuumadda oon la ogolayn. Isbeddelkana waa laga wada shaqaynayay. Marka wax adeerkay gaar u ah ma ahayn. Isagana waxaan leeyahay systemka aad la socotay ayuu shacabka Somaliland diideen. Daraad suldaankaygu waan hambaliyeeyey, salaadiintii beesha Jibriil Yoonis way hambaliyeysay. Maantay awooddeydii buuxdaa, maantaan u doonayaa wixii uu xaq u lahaa beeshani Hargeysa. Waxaan doonayaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan tahniyad ugu diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyaan u soo dirayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan lahay xilka qaranka ee ay qabteen, iyadoo shacabka Somaliland oo dhan dadaal dheer kadib markii aan soo gallay aan ku guulaysnay xilka madaxweynenimada oo xisbigayga Waddani guulaystay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad inuugu taaniyadeynayaa xilka qaranka ee shacabka Somaliland inay doorteen. Shacabka cadaalad bay u baahan yihiin, shacabka horumar bay u baahan yihiin. Ilaahayna aynagu asturo xilkaa qaran ee laynii doortay. Waxaan kaloon halkan taaniyad uga dirayaa suldaanka beeshayda, Suldaan Xasan Xaddi Baade, oo noqday suldaankii koowaad ee gobolkan Awdal iyo degmada Boorama ka hambaliyeeyey madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka markii uu ku dhawaaqay natiijada komishanka doorashooyinku. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayaan ku leenahay, waana kugu garab joognaa taageerada dowladda cusub taageertay. Waxaan kaloon halkan ka hambalyaynayaa salaadinta beesha Jibriil Yoonis oo iyaguna shalay hadlay, tahniyadeeyeyna dowladda cusub ee uu loo doortay madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Tolkii Jibriil Yoonisna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana taan iniga filaynay. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa guddoomiyahaygii xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan u ahay xogayaha beesha Axmeda ugu sarreeya xisbiga Waddani ee talada dalka ku guulaystay. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan guulaysanay dadaal dheer kadib. Isagana taaniyad baan halkan uga dirayaa. Waxaan kaloo aan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo beesha reer Axmed codkooda wuxuu ku jiraa Waddani. Anaa inii caddaynaya, xogayuu ugu sarreeyey beeshaan ahay. Dhammaan isbeddel doonka gobolka Awdal qabiil ka maqan codka lagu doortay xisbigan Waddani ma jiro. Qabiil ku faanayaana ma jiro, cid looga sheeganayaana ma jiro codadkaa ku dhacay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay dhammaanteen innagoo isku duuban aynu ka shaqayno sidii aynu ula shaqaysan lahayn dowladda cusub, sidii aynu u horumarsan lahayn deegaanadeenna iyo sidii iskuduubnideenna iyo amnigeenna aan u ilaashan lahayn. Reer Awdal waa inay u midoobaan. Codkiina cidima sheegan karto, cidi kuma faani karto. Deegaanada galbeedkana waxaanu u samaynay dallad la yidhaahdo Abuqays. Dalladaas waxaan ka register garaynay oo aanu ku soo daafurnay Abase, Boon, Xalimaale, Weeraar, Caragalanoog iyo waxaanu ku soo daafurnay dhammaan deegaanada ay beeshu degto. Dalladaasi waxay ku midaysan dhammaan shacabka deegaanada degan ee beelaha ay ka soo jeeda, waxaana ay dhammaantood diyaar u yihiin in ay isbeddelka ka qayb qaataan. Dalladda Abuqays waxay matalaysaa horumarinta, waa dallad isbeddelka taageersaneyd, waxay horumarinaysaa deegaanadooda, waxay ka shaqaynaysaa isbeddelka.
Cid dafiri kartaana ma jirto. Waxaan kaloon doonayaa inaan uga faa'iidaysto shirkaygan jaraa'id. Boon xaalad baa ka taagan reer Boon. Reer Boon waxay taageereen isbeddelka mar hore oo badan oo aan Boon ka kaambeyn garaynayo. Waxaan hadalladeeda ku daray kala qaybsanaanta shacabka Boon deggan waxa sabab u ah xisbiga Kulmiye. Horaan iniigu ballan qaaday inuu inaga dhammaanayso. Waxaa inoo hadhay 13-ka Disembar, marka madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenku xilka la wareegaan, reer Boon iskuduubnidoodii way soo noqonaysaa, saami qaybsigoodii wuu soo noqonayaa. Ninna xil una lahayn iyo saami saayida ma haysanayo. Cadaalad baa wax loo qaybin doonaa. Hala istejiya baan leeyahay. Reer Boon ha istejiyaan, isbeddelkana ha u diyaargaloobaan, horumarka deegaanadoodana aan ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa howlahaygan.
Siyaasi Maango, marka laga yimaado hambalyada iyo arrimaha badan aad ka hadashay, waxaa la isweydiinayaa siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qore waxay isku deegaan ahaayeen murashaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waanad ka soo horjeedeen muddo dheer, ugu dambeyn waad ka guulaysateen, waad rideen. Bal ka waran shucuurtaada?
Adeerkay aad baan u salaamayaa. Natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinkana wuu aqbalay. Labadii musharax way is salaameen, way isku tageen. Colaad gaari nagamay dhexayn adeerkay. Laga soo bilaabo xisbigan Waddani waxaan ku biiray 2014-kii, Stockholm baan kaga biiray waddanka Sweden. Maxamed Cali oo Cabdi xaflad loo samaynayey oo Sweden ahayd baan ku biiray. Doorashadii Maxamed Cali oo Cabdi hore waxaan ku jiray qurba joogga soo caawinayay xisbiga Maxamed Cali oo Cabdi iyo isbeddelka ka shaqaynaya xisbiga Waddani. 2021-kii, 2021-kii markii aan ka imiday Sweden, waxaan isku sharaxay golaha deegaanka ee Boorama, waxaana iska sharaxay xisbigan Waddani. Mar walba anu waxaan taageersanaa in Kulmiye uuna ku fiicnayn hogaaminta dalka. Waxay xidhay oo ii diiday, waxaan doonayay inaan maayir ka noqdo Boorama, sida Cabdikariin Hargeysa u hagaajiyey inaan Boorama u hagaajiyaan doonayey. Markaan Sweden ka imiday, xisbiga Kulmiyaa ii diiday, waa lay xidhay. Laga soo bilaabo 21-kii ilaa 24-kii maanta oo aan isbeddelkan ka shaqaynaynay, waxa lay xidhay ilaa shan jeer. Marka adeerkay wax shaqsigii nagamay dhaxayn, laakiin ciddan uu musharaxa la wadaagayey ee madaxweynaha dalka ka ah Muuse Biixi Cabdi, siduu dalka u hogaamanayey 7dii sane u dambeysay waxay si qaldan, waxay ahayd si shacabka Somaliland oo dhani diideen. Xukuumadda ka soo bilow madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ganacsiga, wasiir Booni, Maxamed Kaahin, dhammaantood xukuumaddii sistamkii hore shacabkani ma ay diideen reer Somaliland. Wixii dhacayna doorasho ma ahayn, afti qaran bay ahayd oo lagu diidayay xukuumadda oon la ogolayn. Isbeddelkana waa laga wada shaqaynayay. Marka wax adeerkay gaar u ma ahayn. Isagana waxaan leeyahay sistamka aad la socotay ayuu shacabka Somaliland diideen, madaxweynaha la sharaxnaydna shacabka Somaliland way diideen. Taas uunbaa dhibaatada keenaysay, laakiin wax isaga naga dhexeeyey ma jiran.
Marka taa laga yimaado, siyaasiyiintii dee isbeddelka u codeeyey dhammaantood ee gobolkan weliba ka soo jeeday waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Maango, aduu weli Boormaad nala joogtaa, se waxay u jiraan?
Waxaan la qaadanayey anu guusha iyo dabaaldegga, waxaan la qaadanayey dadkii beeshayda ah ee halkan deganaa. Laba xisbi baan ku kala jirnay, intooda badani waxay ahaayeen xisbigii Kulmiyay ahaayeen. Iyagaan la joogay, iyagaan wada hadlaynay, iyagaan rabnay inaannu isqancinno siyaasiyan, aan heshiinno, isla markaana aan si wada jira u taaniyadayno xukuumadda cusub. Iminkaan tegaya daraad suldaankaygu waan baliyeeyey, salaadiintii beesha Jibriyonis way hambaliyeysay. Maantay awooddeedii buuxdaa, maantaan u doonayaa wixii uu xaq u lahaa beeshani Hargeysa. Aad iyo aadna waad mahadsantiin.